Dhawow barnaamijka Horarsan.
Aad iyo aad u mahadsan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan ku bilaabaynaa umaleeyaa dhankaas iyo Tanzania. Oo run ahaantii ninkii Xuseen Baashi ahaa oo xildhibaan kasoo ahaa gobolka uu Sukuma la yidhaahdo, uu qabaa'ilka ninkii geeriyoonaya madaxweynaha uu kasoo jeeda ayaa hadda waxaa loo dallacsiiyey wasaaradda arrimaha beeraha.
Si fiican.
Ma ahan markii ugu horreysay dalka Tanzania nin Soomaaliyeed uu wasiir ka noqdo, laakiin muddo fog lamaanan arkin. Soo ma la oran karo ama maxaa la oran karaa siyaasadda Soomaalida u muuqato in geeska ay wadamo fara badan ay iyagu ku faafayaan?
Walaahi kole saasna waan dhihi karnaa, waayo haddii aad fiirisid Xuseen Baashe taarikh ahaan wuxuu noqonayaa wasiirkii saddexaad oo ka howlgalo dalka Tanzania tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay, oo maaragtay asal ahaan Soomaali ah. Marka Xuseen Baashe horta waxaa weeyaan wuxuu xildhibaan ka yahay magaalo la yidhaahdo Nzega. Marka Nzega dabcan waxaan ku tilmaami karaa bartamaha dalka Tanzania, Tabora agteeda weeyaan. Waxaana maaragtay deegaan u ah qolada Sukuumada la dhaho uu ka soo jeeday madaxweynihii hore oo maaragtay John Pombe Magufuli. Arrimaha la yaab kale horta, Xamza, intaanan weli u gudagelin maaragtay taariikhda madaxda Tanzania oo asalkooda Soomaali ah, ayaa waxaa weye run ahaantii haddii aad fiirisid wadamada ku yaalo Bariga Africa iyo Central Africa, Eastern Central Africa, haddii uu jiro hal wadan aan isdhihi karo Cabdi ahaan Soomaalida ayaa aada loo neceb yahay, waa Tanzania. Runta markaad u baahantiin, waayo ma ogi, yani waxaa ku abuuran dadkaas maaragtay Soomaali naceeb aan caadi ahayn, inkastoo generally maaragtay aysan jecleen dad maaragtay shisheeye ah, laakiin haddana waxaad moodaa Soomaalida waxoogaa gaar bay u yara tahay, waayo wadanka keliya adoo iska socotid laga yaaba yani qofka inuu kugu tilmaamo "We Soomaali, we VP kowdhe", laakiin meelahan kale, wadamadan kale, qofka hadduu magacaaga garanaynin ama uu ku weydiinaa, laakiin xaggaas caadi ahaan "Huyo ni Msomali." Marka haddii aan ku soo laabano, intaanan weli u imaanin maaragtay Xuseen Baashe, waxaa waye taarikh ahaan saad uga dhawaajisay, waqti dheer ayaa u dhexaysay wasiirkii ugu dambeeyey oo Soomaali ah iyo Xuseen Baashe oo maalin dhaweed ee magacowday Mama Samia Suluhu. Marka horta xilligii madaxweynihii labaad ee Tanzania, Mzee Cali Xasan Mwinyi, ayaa waxaa jiray laba wasiir oo Soomaali ah ayaa dowladdiisa ka tirsanaa. Mid wuxuu ka soo jeeday maaragtay jasiiradda Zanzibar, waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Axmed Diiriye. Marka Axmed Diiriye wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Koley waan isku taxaalujinay inaan raadino maaragtay sawirkiisa, laakiin wax taariikh laga hayo dhinaca maaragtay Google-ka iyo waxaas ma laha kuwadhe. Laakiin Xuseen Axmed Diiriye ayaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Tanzania. Waxaana xasuustaa xilli baa ninkii balaada badnaa oo la dhihi jiray Michael Jackson ayaa wuxuu yimid Dar es Salaam. Marka ninkaasna waxaa weeyaan waa nin mutakabir buu ahaa, oo waxaa weeya nin dhihi jiray 150 sano ayaan rabaa inaan noolaado, oxygen ayuu meel isku. Marka adiga Dar es Salaam oo maaragtay oo aada u kulul ayuu Dar es Salaam airport ka soo degay. Markuu soo degay, marka Axmed Diiriye oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa airportku u taagnaa in uu soo dhaweeyo ninkii. Markuu diyaaradda ka yani maaragtay kuleelka Dar es Salaam markuus ayuu sanka xirtay. Marka sanka markuu xirtay ayuu garab maray wasiirka arrimaha dibadda. Marka isagana tolow muxuu ninkana moogtahay Soomaalida moogtahay waxaa weeyaan we are very proud people. Wasiirkii markuu arkay ninkan oo iga sii cararaayo, isagana muusan u dhaqaaqin. Marka calaa kulli xaal horta aan halkaa uga soo laabto, Allah u naxariistay Axmed Diiriye. Around the same time wasiirka difaaca, defense minister Tanzania, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cumar Kinana, oo runtii hawshii ugu dambeeyay uu qabtay wuxuu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga talada hayo dalka Tanzania, CCM. Kole xataa qaybta farsamada ayaa waxaan ka ahaa Mzee Kinana. Marka Mzee Kinana isaga wuxuu ahaa wasiirka difaaca. In fact 10 sana almost, my astaghfirullah, almost 7 sana ayuu ahaa wasiirka difaaca dalka Tanzania. And hadda waa nin maaragtay howlgabay, retired, laakiin waxaa weeye jigooyin kala duwan ayuu soo qabtay. Marba wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka East Africa oo fadhigiisa yahay magaalada Caruusha. Horaanna wuxuu usoo ahaan jiray maaragtay xildhibaanka magaalada Caruusha, Caruusha Mjini. Marka calaa kulli xaal, horta taariikhda maaragtay Mzee Kinana aad haddii aan halkaa uga soo baxo, waxaan u imaanayna marka hadda Xuseen Baashe. Xuseen Baashe dabcan horta waa nin dhalinyaro ah. Aniga Cabdi ahaan runtii shaksi ahaan baan isu naqaanaa. Marka waxaa dhacday in sanadii 2010-kii ayaa wuxuu u looltamay kursiga Nzega Mjini. Xilligaasna waa xilligii maaragtay Jakaya Mrisho Kikwete, madaxweynihii hore Tanzania oo kasii horeeyay maaragtay Magufuli. Marka waxaad moodaa waxaa xurguf dhex maray wiil uu dhalay Jakaya Kikwete oo la yidhaahdo Ridwan Kikwete, oo isagana sidoo kale ah maaragtay xildhibaan. Ayaa waxaad moodaa maysan rabin Baashe inuu isu soo sharaxo maaragtay ha. Bal aan ka codsano xagga farsamada inay muuqaalka Baashe ay inoo soo saaraan shaashadda. Marka maysan in uu ninkan noqdo MP. Markaan ku leeyahay Soomaali naceebka ku abuuran Tanzaniyiinta, ninkan ayaa cilad baa loo raadiyey Xuseen Baashe. Waxaa la yidhi ninkan wadaniba ma aha, wadankaba uma dhalan. Soo garta ma wuxuu ku sigtay in lasoo masaafuriyo, isagana uu iska gaabsaday. You get the point? Marka laakiin 2015 ayuu haddana u looltamay kursiga Nzega Mjini. Markuu soo galay, isku waqti bay soo galeen isaga iyo madaxweyne Magufuli. Marka madaxweyne Magufuli ayaa wuxuu u magacaabay ku-xigeenka wasiirka beeraha. I don't know, but he's a good performer. Bal waxay rabta aan codkiisa yara dhegaysano.
Tax regimes. Kwa hiyo mi nachosikitika tu, mimi na mwaka mmoja incubation kwenye mfumo wowote wa dunia wa kibiashara. It has no relation with taxation. It has no relation na tax regimes. Kwa hiyo mi nachosikitika tu, mimi na mwaka mmoja I can see a lot of spinning and misleading zinaendelea ndani ya bunge on both side and this is wrong. Ni mheshimiwa, na kwa hiyo nataka tu nimwambie kwamba identification ya mama ntilie, identification ya machinga kote ukiangalia mfumo unaoitwa Black Empowerment South Africa, wameidentify hadi car wash, wanaofanya car wash wako kwenye proper database za councils. Kwa hiyo tusimislead vitu. Kuna ishu zipo, mnajenga hoja za msingi, lakini sio kila kitu tumislead.
Horta Xuseen Baashe waxaa weeyaan aftahan weeyaan, waana nin dhalinyaro oo codkar ah. Marka Magufuli markuu geeriyooday, horta Xuseen Baashe ayaa waxaa loo arki jiray in uu ka tirsan yahay and in every country there is a certain people oo maaragtay u dhow madaxweynaha. Marka waxaa jiray the Chato mafia, yani Chato waa meeshuu ku dhashay maaragtay Magufuli. Marka waxaa loo arki jiray Xuseen Baashe inuu yahay dadka ugu dhow maaragtay Magufuli, yani part of the kitchen cabinet miyaan dhihi karna. Marka in fact waxaa weeye waxoogaa it's even a surprise in Mama Samia Suluhu ay u magacowdo inuu noqdo full minister. Soo garta ma? Laakiin all in all, tani ayaa waxay ka turjumaysaa firfircoonida Soomaalida wherever they go. Waayo waxaan xitaa iloobay in xilligii madaxweynihii hore Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, marbaa taliyaha ciidanka booliska Tanzania, Allahu naxariistay, wuxuu ah Mzee Gahir Caruushu deganaan jiray kowdhe. Marka taarikh ahaan markaad fiirisid iyo kaalinta ay Soomaalida, inkastoo Soomaali naceebkaas uu jiro oo ninkan haddeertan wasiirka ah dhowr sano ka hor maaragtay uu ku sigtay in isaga macal reerkiisa laga soo masaafuriyo. I don't know meel loo masaafurin lahaa, laakiin waxaa weeyaan and at the end of the day Waa wax maaragtay uu shakhsiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo adduunka at least uu ku faani karo.
Waayahay, aad iyo aad.